Weliba shakhsiyan markaan ka hadlayna, anu waxaan rumaysnahay dowlad dhexe oo xoog leh oo hal amar meel ka soo baxo oo hal wado qaada oo qaabkaasa, saasaan u arkay. Aan baahnaada, maxaa ii diidaya luqadayda 100% inaan ka tago? Xamar baan jooga, Kismaayaan jooga, maxaa igu kalifay? Waa in aniga layga turjumo. Ninkaan aniga ila hadlaya ha layga turjumo, laakiin ani luqadda layguma gumaysanaya, cid iguma gumaysanayso. Waxa meesha yaallay waxa weeye, war in dadkan loo sheego waddanku inuu Soomaaliya yahay, astaanta uu leeyahay mid ay tahay. Shabaab inay noolaadaan waa wax heshiis lagu yahay. Maanta ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay iyo dowlad goboleedyada iyo AMISOMta joogtaa marka la isku daro, rubcul cushur Shabaab kuma gaadhaan. Nin hadda damac siyaasadeed iyo kuraas dayda iyo inaan isu qaawiyo iyo 2016-kana ugu horeyse qof aan wataana ma jirto, anna ma socdo. Hadda haddaad wiilka yar ee saaka Kismaayo jooga aada weydiiso ood matalan tira calankii Soomaaliya awe, waxaa laga yaabaa kan dukaamadiiya ku dheganaya Jubbaland ee meelahaas inuu u yaqaano calankii Jamhuuriyadda inuu kan yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ay kula yeelanayso madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaan, Sheekh Axmed Madoobe. Mudane madaxweyne, kusoo dhow marka hore wakaalada wararka SONA oo magaalada Kismaayo waraysiga ugu horeeya kaga qaadayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Horta waa Ramadaan kariim, insha Allah. Waxaan leeyahay aad baan u faraxsanahay SONA inaan mar dambe maqlo, wakaaladii wararka Soomaaliyeed ee SONA oo meelaha kasoo tabin jirtay. Waxaan filayaa in hadda baabuurtiini ood saarataan samaacadihii iyo wixii laydinku yaqaanay laydinka erda. Aad baan ugu faraxsanahay in aan mar labaad maqlo SONA inay kusoo noqoto saaxada saxaafadda ee Soomaaliya.
Mahadsanid, mudane madaxweyne. Su-aasha ugu horeysan raba inaan ku weydiiyo, madaxweyne, waxay tahay: waxaad madaxweyne ka tahay Jubbaland oo markii labaad lagu doortay xilka madaxweynenimada, waana mid ka mid a meelaha Soomaaliya 20kii iyo 25kii sane lasoo dhaafay dhibaatooyinka ugu badan ay ka jireen. Bal si guud warbixin nooga sii xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ay maanta ku sugan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda Jubbaland waa saad u sheegtay, meelaha ugu xasaasiyaadka badan bay ku jirtaa Soomaaliya dhowr iyo labaatankii sanada dagaalka sokeeye, ama ha noqoto mid qabali ama ha noqoto mid siyaasi uu ka jiray. Waxaan weli ku jiraa dib u heshiisiin, inaan weli isu keenno mujtamacii, dadka aan u sheegno waxay isu yihiin, waxay yihiin, waxa ka dhexeeya. Bal ugu yaraan si waxaan is leeyahay haddii maanta ay gobolka Jubbaland ama Kismaayadan hadda aan maanta xarunta kumeel gaarhka noo ah xaaladeeda siyaasadeed iyo wada noolaansho iyo dib u heshiisiinteeda ay hagaagto, waxaan is leeyahay saameyn badan bay ku yeelanaysaa ta guud ee Soomaaliya. Taasaa marka waxay noogu kaliftay maraaxil dheer. Waxaad ogtihiin hadda dowladdii hadda aan soo dhisay 8 biloodba waxaan sugayey inaan dib u heshiisiin ka hormariyo. Waxaan intaa isku daynay inaan shirar badanoo dib u heshiisiin aan samayno. Waxaan isku daynay qof kastoo wax tabanaya inaan keenno, bal wada hadallo. Soomaalidu nina walaalo waxay ku dhaantaa ma jirto. Maanta nin dagaal sokeeya Soomaaliya intaas sana lagu jiray, qoys qoys ka adkaaday ma jiro, qabiil qabiil ka adkaaday ma jiro, mid ka adkaan doonaana ma jiro. Qabiilka ugu yar iyo ka ugu weyn maanta waa loo siman yahay. Kii wax sheegtay shalay iyo kan maanta wax sheeganaya iyo ka berri wax sheeganaya, kulligood waa wax noocaas. Deegaankan marka annaga ujeedadeedu waxay ahayd inaan dib u heshiisiin rasmi ah samayno, inaan xaaladii ka bax ku jirta ahayd ee gobolka ka jirtay wax ka qabanno, inaan gaadhsiino mujtamaca Soomaalidu bal waxa isagu u wada leeyahay oo mustaqbalka aayahooda ay ka wada tashan karaan inay gaadhaan. Taasoo macnuhu uu noqonayo inayna jiri karaynin wax la yidhaahdo qolaa meel joogaysa iyo qolaa haysanaysa. Dib u heshiisiinta waqtiga dheere intaa lee qaadatayna waxay ugu kalifaysa waxay ahayd, waxaan rabnaa inaan ugu yaraan wax taariikha ka tagno. Maanta waan joognaa, berri waan ka tegaynaa. Maxaan soo qabanay? Maxaan kaga tagnay? Maxay tahay xalka la gaadhay? Intaasoo dhan baa noocaa u noqonaysa. Marka waxay la tahay Arrintaasi waa taa aad arkaysaan. Dib u heshiisiintuna ma dhammaanayso, waa mid socon doonta, waa mid aan rabno inaan geed walba iyo guri walba ugu tagno oo ugu yaraan waan rabnaa inaan berri ka tegayna inaan waxuun magacaan kaga tagno. Aad baad mahadsan.
Waaya mudane madaxweyne, intii magaalada aan jooga waxaan ku arkay rag badan oo muddo badan mucaarad ku ahaa maamulka intii adigu aada hogaaminaysay. Qaar badan dowladda ayay qaybaheeda kala duwan ku jiraan Jubbaland. Ma jirtaa cid aad tabayso oo weli talada deegaankan wax ku leh oo colaad ama qanaaca la'aan uga maqan gobolka oo aad u gacan haatinaysa ama aad raadinayso weli?
Ismeli hadda horta way jiraan, waa khasab. Tabashada iyo cabashada iyo waxsheegashadana waa waxaan dhammaanayn, laakiin maanta waxaan isleeyahay irid kastoon islahaa iridaasaa maanta taagan waan garaacay. Cidaan isleeyahay hadda ciddaasaa mucaarado ku maqan ama qof siyaasi oo isleeyahay fikirkaas raadi ama qaabkaas yeelan hadda ma jiro, sababtoo ah qolada hadda ugu dambeysa waxay 8 bilood kuwii aan hadda barnaamijkan intaas maamulka u sugayna oon goosha halkan dhigna ku qabano ku dhamayno. Dadkuna mucaaradaduna saaka waxay aad bay u sahlan tahay, waxay ku xiran tahay anigu masaalixda shaksigaan leeyahay haddaan waayo, ma aha tugu tayda personalka haddaan waayo ee shaksiga, mucaaradadeeda bannaankay taalla. Marka mucaaradadii Soomaaliya waxay iska noqotayba wax masaalix shaksiga ku xidhan, laakiin diyaar baan u nahay cid kasta wax sheegatana inaan la hadalno. Laakiin waxaan isleeyahay maanta ma filayo cid aan isleeyahay jaanibkaasoo dhan baa maqan oo qaabkaas ku maqan yahay, waase wax dhici karayoon diyaarna u nahay inaan sii wadno.
Waaya mudane madaxweyne, Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol. Hadda halkan Kismaayaan joognaa, qaybo kale oo gobolka kamida iyo Jubbada Dhexe iyo sidoo kaleeto qaybo Geda kamida weli Shabaabaa ka taliya. Maxaa qorshahaagu yahay dadkaas kale ee maaragtay mas-uuliyadooda ay ku saaran tahay si aad xal ugu hesho?
Horta ma aha inay hadda qaybo qaybo keliya maqan tahay, xataa kuwa xorta ah isu socodkooda yar. Waa wax runta in laga sheegaa fiican. Waxaan is leeyahay ducfi maanta ka jira Shabaab iyo qaabka loola dagaalamayo, sida loo wajahayo oo la fudaydsanayo, aan dagaalkii dhab laga wada ahayn oo qaab badan baa sababaysa. Laakiin hadda waxaan wadnaa waxay ugu magacdareen Jubba Corridor oo ololo in la qaado Ramadaanta haddii laga baxo, haddii Ilaahay yidhaahdo wixii ka dambeeya howlgal rasmi ah oo deegaanadana lagu xoreynayo gobolka maqan, dhulka dhexdiisa waxaa lagu jirana dagaal isku xidhan oo la qaadayo. Midkaas hadda qorshuhu yahay. Wixiina wax annaga Soomaaliya ama Jubbaland keliya uma yaalo, Soomaali keliya uma yaalo, oo wax caalam badan iyo AMISOM iyo UN iyo kulli ay ku wada jiraan hadda. Laakiin sida jadwalku yahay waxa weye Ramadaanta kadib in hawshaas qaabkaas loo qabto, waxna laga bedelo haddii Ilaahayna.
Sidaad sheegtay, dib u heshiisiin badan baad gashay. Meelaha dib u heshiisiinta ka gashana Gedo ayaa kamid ahayd. Siyaasiyiintii maamulka Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland wax ka qabay oo qaarkood hadda madaxda sare halkan ay ka mid yihiin. Laakiin markay noqoto adeegii maamulka iyo howlihii caadiga ahay oo maamulka, ka waran gobolka Gedo? Ma gaareen oo Jubbaland ma ka shaqaysaa Gedo?
Waxaan rabaa inaan uga faaidaysta. Hadda waxaan magacaabay laba guddi oo labada madaxweyne ku-xigeen ay kala hogaamin doonaan. Labadaa guddi, inta xorta ee goboladan Jubbada Hoose iyo inta gobolka Gedo, labadaba laba guddi baa kala aadeysa oo hay-adihii dowladda oo dhan ka kooban, dhismihii, dhamaystirkii dhismaha maamulka dowladda, wakaaladihii iyo wax walba wixii wasaaradaha wakiilada ka ahaa, habeyntii ciidamada, dhaqaalaha, waxaasoo dhan baan rabnaa kulligood in wax laga wada qabto. Marka Gedo keliya ma ahe, dee marka horena system buu ka jiray, haddana in la dhammaystiro iyo labadaas madaxweyne ku-xigeen iyo qaybo golaha wasiirada ay kala hogaaminayaan baa labada gobolba ka howlgeli doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta ka horeysa howlgalkan dagaalee la gelaya, waxaan sameynay qorshe 45 beri lagu diyaarinayo systemkii deegaanada. Kabacdina waxaan rajeynayaa deegaanada in loo dhisi doono councilo ama guddiyo qaabkaas si dowladaha hoose oo kale iyo u maamulo oo dadku ay iska soo dooran doonaan maamulkooda. Marka taas waxaan rajeynayaa inay hadda noogu jirto balaankan usbuucan Ramadaanta dhexdeedana ay bixi doonaan guddiyadaasi, ayna howlgeli doonaan haddii Ilaahayna.
Waaya madaxweyne, waxaad ka mid tahay madasha hogaamiyaasha Soomaaliya. Arrimaha Jubbaland haddaan xaggaas uga gudbo, arrimaha heer federaal aan u gudbo. Dadka Soomaaliyeed idinka indhaha idinku hayaan madasha. Waqti doorasho adag baa lagu jiraa, su-aalo badan bay dadku isweydiinayaan waxa ay madasha ka filan karaan. Adiguna xogagaal baa tahay, maxay kula tahay dadka Soomaaliyeed in ay idinka sugi karaan mustaqbal noocee ah madashu inay dadkan u horseedi karto?
Aad baad u mahadsan tahay.
Ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugaysaa un in hadda madasha dhan iyo hadda horta waxa laysa sugaya ugu badan waa 2016 iyo isbeddel ma dhacaya mise ma dhacayo. Taa waxaan u malaynayaa 90% isbeddel inuu dhaco qof waliba uu ku qanacsan yahay. Waxaa laga yaaba inaan isweydiiyo Ilaahu wax khayr la keena, Ilaahu wax saasa keena, inuu isbeddel dhaco horta bal wuu jiraa, taas waa fool taagan. Annaguna heshiis baan ku nahay in isbeddel uu dhaco. Taqriiban bisha August baan u malaynaya inay ahayd waqtiga loogu talagalay. Waa laga yaabaa technicality inay muddadu wax dib dhici karaan, laakiin inaan extensionna jirin iyo muddo la kordhisanayo arrintaasina ay dhacayso. Inaan isu nimaadno oo annagoo hogaamiyeyaal Soomaaliyeed, dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii, intaan isu nimaadno mustaqbalkii iyo masiirka Soomaaliya aan ka tashano oo go'aana ka gaadhno oo aan fulinayay. Waxaan is leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday oo Soomaaliya marxaladday ku jirtay laga soo gudbay, marxaladii hogaamiye kooxeed ama qabaa'il qaab isu haystay ama sidan, oo hadda bal qaab system intii lagu wada hadlo la isqanciyo. Waxaan rajaynayaa berri inay gaari doonto marxalad midaan ka fiican. Annaguna intanada hadda aan isku ognay xusni niyo badan baa jira, niyad wanaag badan baan isu haynaa. Waxa ugu muhiimsan aan hadda ka hadlaynana waxa weeyaan, war dadku waxbay naga sugayaan. Soomaaliya annagaa mas'uuliyiinka ah, mas'uuliyaddu annagayna saaran tahay, international iyo cid kale toona nalama xukunto. Dadkan riyadooda, dadku maanta riya dowladnimay dareemayaan, riyadooda aan xaqiijino, midnimadooda aan xaqiijino, isu keenistooda aan xaqiijino, isbeddelkay doonayaan. Waad ogtihiin hadda baarlamaankii 2012-kii hal cod buu ahaa, waxaa hal oday baa dooranaya hal nin, markaasaa nin waliba siduu ku helo qaabku doona u samayn kara. Laakiin hadda waad aragtay marxasha la soo maray in nabadoonka guud ee reerkaas iyo nabadoon qabi ugaaska guud nabadoonada uu yeelo ay ka tashadaan horta kursiga yaan siinaa, beeshii la xadiday 10 qof ay iska soo sharixi doontiyo intii la doono, 51 qof oo ururadii bulshada, haweenkii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, saraag ka kooban ururada bulshada in la keeno ay halkii kursi oo u codeeyaan. Yani waad garanaysaa, waa stage horey loo gudbay, marxaladii marxalad baa horey looga gudbay. Marka waxaan is leeyahay taas anigu riyo wanaagsan bay keenaysaa, dareen fiican baa ka soo socda. Dadkuna haddii annaga laftirkeena dabakawarwar aan qabnoon leenahay uun wallaahi dadka idinka dambeeya malaha way idin durayaan iyo waxaan idinku xamanayaan iyo annaga laftirkeena kalsoonida naga lumaysa. Dadkuna kalsoonidooda ha ku qabeen ina mas'uuliyiintoodii oo masiirkoodii ka tashanaysa aan nahay, iyagoo annana aanu ku qabno dadka inaan u daacadnimo samayno. Haddii admaacda siyaasaddu ay noqonayso dee nimanku war iyagii baaba sharaxan oo iyagii baa mas'uuliyaddii wada rabo oo iyagii baa qaabkan say xal ku gaadhayaan, iyada lafteeda dantaa keentay. Inkastoon aanu ku talin lahaa markii hore haddii la i weydiinayo, waxaa ficnaan lahayd in laga wada madax bannaan yahayoo taladan in loo daayo dadaan lugba ku lahayn. Haddana dee waddankii baan kala soconayno, waxyaala khasbayaa jira. Qofkana waa muwaadin Soomaaliyeed, ninka madaxweynaha, ka ra'iisul wasaaraha, ka sbiikarka, ka dowlad goboleedka xukuma, nin waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu isharixi karay. Taa markaa taasaa xadidaysoon u diidi karaynin markaa.
Madaxweyne, intii madashaasi ay socotay 6dii bilood ama 7dii bilood la soo dhaafay, hadallo iyo ficilo Sheekh Axmed ka yimid oo waxaa jira dadka Soomaaliyeed aada u saameeyey oo aada u hadal hayaan. Waxaa ka mid ah markii halkan magaalada Kismaayo lagu qabtay shirka oo aad amar ku soo saartay in hoolka shirka waxaan calanka Soomaaliya ahayn aan lagu arkin. Ka horna dhowr mar hadallaad jeedisay ay ka mid ahayd in qof kasta ah uu iska dhigo mas'uuliyadda ama dareenka uu deegaankiisa kala yimid oo wax Soomaaliyeed loo hadlo. Maxaa hadalladaas kugu dhalinayo aad dareemaysa?
Wallaahi dee dareenaan qabo un bay ahayd, wax ma ahayn ama aan soo diyaarsaday ama aan qaab keenay, laakiin dareen ii muuqanayay iyo wax aniga ay faraysa damiirkayga un bay ahayd. Wax hadda ma ahayn ama dan aan ka lahaa ama, laakiin damiirkaygu wuxuu ifarayay. In fact calamadan isgarab yaalla iyo sidan tirada badan iyo qaabkan hadda loo dhaqmay iyo dadku hadda haddaad wiilka yar ee saaka Kismaayo jooga aada weydiiso ood matalan tira calankii Soomaaliya away, waxaa laga yaabaa kan dukaamadiiya ku dhaganaya Jubbaland ee meelahaas inuu u yaqaano calankii Jamhuuriyadda inuu kan yahay. Waxaa laga yaabaa taariikhdii calankan iyo wixii loo soo maray iyo taariikhdiisi iyo dhibkiisi inuunan garanayn. At least waxa meesha yaallay waxa weeye war in dadkan loo sheego waddanku inuu Soomaaliya yahay, astaanta uu leeyahay mid ay tahay, haba la samaysto calaamaadkan goonida iyo kan oo State waliba waa wax adduunka ka jira, laakiin annaga bisaylkeedii ma lihin. Annaga bisaylkanagi sida hadda caalam kale ay noocaas ma lihin, laakiin taasaa sababshay. Midda luqadda Soomaaliga oo kale, ta luqadda Soomaaliga luqadaha hadda dabargo ayay ku jirtaa luqadda Soomaaliga. Marka intaasoo qof hadda dibadda lanooga qaaday oo intaasoo caruura la soo celiyo oo maanta xafiisyada dowladda oo dhan kulli waxaa lagu qoraya English ay tahay, oo yani waxaad dareemi karaysaa oo qofka wax lagu qiimeynaya ay luqad tahay oo shaqadii luqad lagu bixinayo, in luqadan ay dabar go'ayso. Waanan hubaa haddii hadda sidaan ay ku sii socoto muddo yar inay dabar go'ayso. Waxaan markaa door bidayey mas'uuliyiinta Soomaalidu inay ka hadlaan oo ay ku hadlaan oo ay ku dhaqmaan oo xafiisyadooda kaga maamulaan luqadan ay leeyihiin inay toodii tahay. Waxba aan gaajaysnaana, laakiin adoo waan baahnahay bakti looma cuno. Hadda maalin madaxweynaha Turkiga aan u malaynaya ayaa wada joognay Xamar, wasiirkiisa arrimaha dibadda joogay. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu jaamacad Maraykanka macallin ka ahaa, af Turki buu ku hadlaya, waa laga turjumaya. Aan baahnaada, maxaa ii diidaya luqadayda 100% inaan ka tago? Xamar baan jooga, Kismaayaan jooga, maxaa igu kalifay? Waa in aniga layga turjumo. Ninkaan ani ila hadlaya ha layga turjumo, laakiin ani luqadda layguma gumaysanaya, cid iguma gumaysanayso. Khasabna iguma aha inaan luqadan haddaan isticmaalayo waxbaan waayaya. Taasaa anu igu keenaysay, ma aynan ahayn wax hadda amaan mas'uuliyiinta kale iyo luqadaha yaqaanaan wax kaga sheegaya ma aysan ahayn. Waxaa markaa dareenkaya keenay waxay ahayd intaasoo TV oo taagan live u baxaya, waxa dhegeysan Soomaali ay tahay ba waxoogaa damiirkayga wuxuu isiinayay inaan luqadaas la isticmaalay saasta.
Waa mahadsanta madaxweyne. Madaxweyne, dad badan oo Soomaaliyeed oo arrimaha federaalka iyo dowlad goboleedyada dhinaca aan fiicnayn ka taagan ama aan ku faraxsanayn waxay walwal badan ka qabaan in habka maamul goboleedyadu ay u samaysan yihiin ay keeni doonto in ay midnimadii Soomaaliyeed iyo awooddii dowladda Soomaaliyeed ay wiiqdo oo ay Soomaaliya noqoto imaarado yaryar oo googo-an. Adiguna xogogaal baa tahay, mid ka mid ah madaxweynayaasha muhiimka ah ee dadku ay maanka ku hayaan baad ka mid tahay. Qofka Soomaaliga ah ee qaba walwalka ah in jiritaanka Jubbaland ama Galmudug ama Puntland ay soomaalinimadii ku baaba'do, maxaad u sheegi lahayd, maxaad ku qancin lahayd?
Markaan aanu shaksiyan iska soo qaado, anu dowlad dhaxaan rumaysnahay. Waa waxa aniga rabitaankayga markaan ka hadlayo, waxaan rumaysnahay dowlad dhexe oo xoog leh oo gobollada qaabka u maamusha oo sidii Soomaaliya ani aan ku soo koray ahayd iyo sidii aan aniga taariikhdii Soomaaliya aan ka soo maray markaan ka hadlayo. Laakiin inaan noocan federalism dan baa la mooday. Danta la mooday waxay ahayd dadkii qabaa'il baa loo burburay, qabiil baa la isu laayey, waa la kala tegey. War at least bal intii isfahmi kartaaba intay isu tagto oy wax isla sameeyaan, isu soo noqdaan, berri madashaan intaan isugu soo noqonna aman iska laabi karaaye. Waxaan hadda na dhibaysa inaan ka xumahay hadda inaan dhisno Shabeelle oo kale ama state Hiiraan ha loo bixiyo ama Shabeelle ha la yidhaahdo, oo aad arkaysaa qaabka weli conflictiga kalaankii baa nagu dhex jira. Qabaa'ilkan iyo barnaamijkan intuu nagu dhex jiro inaan bal isku dayna marka hore bal intii isla fahmi karta inaan noocan federaalka isugu tagno. Kabacdi waxaan isleeyahay adduunku maanta dowladaha hadda dib u midoobaya, dowladaha hadda kala tagsanaabaa isu imanaya, waxba Soomaalidu meel ma kala jirto. Maanta gobol meel u baxayaa ma jiro, meel nin ku noqon ku xaysnaana ma jiro. Ana waxaan is leeyahay saldhigu waxa weeye dariiqii loo mari lahaa sida Jamhuuriyaddii Soomaaliya qaabka isugu noqon lahayd iyo sida isugu adkaan lahayd. Kala geyn hadda uma arkayo, sababtoo shayga asalkii waxa weeyaan bal horta inta isfahmi karta iyo inta meel isla mari karta iyo inta wax isla soo qaadan karta ha la isla keeno, meel aan ku wada tashan karna aan isula nimaadne. Aada googoyseen ma jiro. Weliba shaksiyan markaan ka hadlayna anu waxaan rumaysnahay dowlad dhexe oo xoog leh oo hal amar meel ka soo baxo oo hal wado qaada oo qaabkaasa, taasaan u arkaa.
Waay, warkaas waa cad yahay. Ugu dambeynta arrimaha Shabaabka, sida aad haddaaya mar xustay, Shabaab dhibaatooyin badan bay Soomaaliya ka wadaan. Bilihii dambena dagaalo aada u xoog badan oo weliba ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda ay ku qaadeen meelo kala duwan oo dad badan ay ku dileen bay geysteen. Iyagana rag badan oo madax ah baa laga dilay. Maxay kula tahay xogogaalnimadaada? Dabcan dadka aada u yaqaanaad ka mid tahay, Shabaab waqti dheerna lasoo dagaalay. Maxay Shabaab u nool yihiin waqti intaas dherer la-eg?
Shabaab inay noolaadaan waa wax heshiis lagu yahay. Maanta ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay iyo Dowlad goboleedyada iyo AMISOMta joogtaa marka la isku daro rubcul cushur Shabaab kuma gaadhaan. 100 10 loo qeybiyo 10 hal meel kuma dhanna Shabaabku. Inay noolaadaan markaas lisaanu xaalku wuxuu iska noqonayaa sooma sidan waa la rabaa inay iska jiraan. Shabaab in lala dagaalamo heshiis ma lagu yahay? See in loola dagaalama heshiis loogu yahay? Maanta waxaad arkaysaa Buulo Bardaa dagaal ka dhacaya, AMISOM iyo halkaasaa lagu qaaday iyo Soomaalida wada socotay. 3 bilood kadib waxaad maqlaysaa waxaa Baydhabaa laga qaaday. 5 bilood kadib maxaa diidaya dhowr iyo 20,000 oo AMISOMA, 30,000 oo Soomaaliya, 50,000 oo dowlad, intaasoo ciidanaa jirta in hal maalin dagaal la xadido oo meel goob walba laga qaado oo lanagu caawiyo oo sidaa Shabaab loola dagaalamo oo geedka hoosta loogu taga? Maxaa diidaya? Inta barnaamijku uu yahay intii meel tuulo laga qaado, haddana sanad kadib ba haddana meesheeda la tegaya, ciidan AMISOMa meel degayo hal Facebook 3 sano ku jira oo sahan iyo wax walba ku kor dhamaysteen. Iyagaa khiyaarkii iskale, weerarkii iyagaa leh, saacadda iyagaa leh. Waad garanaysaa qaacidada caskariga: difaac la sameeyo waxaa ugu fiican hujuum, in wax la weeraro. In wax la weeraro yaa ugu fiican difaac aad gelayso. Iyagii baa wax weeraraya, annagii baa difaac ku jira. Intaasoo ciidanaan sheeganayna, intaasoo dowladoodba milyanis baa laga hadlaya maalin walba ku baxaysa. Milyanisku ma tufaaxa Xamar lagu gadaa, ma khudaarta AMISOM iyo raashinka? War ma aha sidan dagaalka Shabaab. Markaan dhab ka hadlayno, dagaalka Shabaab in lala dagaalamo diyaar ma loo yahay? Mise su-aashaad weydiinaysa waxaa weye, war ma jirtaa Shabaab in lala dagaalamo diyaar ma loo yahay mise looma? Maxaase ka dhiman? Goormaase lala dagaalamay? Yaase la dagaalamay? Annagii Soomaalida iskuma tashanayno oo maanta o dhan waxa weeye ciidankii haddaad weydiiso SNA maanta o dhan marka howlgal la yidhahdana waxaa la waayi in yar baa la harki. Markii saad iyo loojista laga hadlayana kumanaan baa la heli. AMISOM dhufaysay ku jirtaa 3 sano, xaggan sidanaa la samaynaya. Yaa horta la dagaalamaya? Shabaab fursadda ugu liidatay haystaan, hogaamintoodii baa burbursan, hogaamin ma laha. Waa wiig waxay u taagan yihiin ducfigooda meeshii ugu dambeysay. Waxaan is leeyahay si aad iyo aad u fudud baa kulli barnaamijkooda dhan lagaga takhalusi karaa, laakiin waa marka lagu heshiiyo.
Xaggee ka dabacsantaad is leedaha baash? Ma dhinaciina, ma dhinaca beesha caalamka, ma intaas? De waxaan aragnaa, waxaa laga yaaba dadku inay isleeyihiin Sheekh Axmed wuxuu og yahay oo ku saabsan yani odayaashii hadday wada joogaan wadanka xukumo madashii kamid yahay, wax badan buu ogaan karaa. Marka ma idinkaan isku raacsanayn, ma caalamkii baan idinka wax idinka dhegaysanayn? Halkay ka qaldanta?
Dagaalka Shabaab horta ciidan intee leeg baa Soomaaliya jooga, AMISOM ka jooga?
Waa 22,000.
22,000. 22,000 askari Shabaab maba laha. Intee ciidan SNA aad joogta?
Iyaguna aad bay u badan yihiin.
Way badan yihiin. Dowlad goboleedyadu intee leeg bay sheeganayaan? Meeqa wax lagu bixiyaa? Anu saaka haddaan askarigeyga daco, qorina uma soo helayo, rasaasna ma helayo. Waa laga yaaba labadaba inaan waayo. Kan AMISOMtaana lacag intaa leeg baa bishii ku baxaysa marka logistikada laga arkiyo waxaan laga soo tago. Yaa laga rabaa inuu wixii xidhiidhiyo? Ana waxaan is leeyahay mas-uuliyadda dagaalka Shabaab asal waxaa waa dowladda federaalka inay iyadu dhaqaajiso. Qolada internationalka ee hawshan ka xisaabtamaya ee iyagu wax ku sheeganaya milyaniska dollar sheeganaya inuu kaga maqan yahay ay ku bixiyaan AMISOM iyo in Shabaab lala dagaalamana, in lala xisaabtami karo, la weydiin karo waxaad bixisaan xageebu ku baxaa. Ma 3 sana askari dhufays lagu siiya annaga wax noo noqonay? Ciidanka Soomaalida ee taliyayaashii duqoobay iyo odayaasha ay wada hor fadhiyaan ee laga hadlayo uun 30,000 baan haynaa iyo dhowr iyo 20,000 baan haynaa, markii loo baahdana aadan arkaynin meel wax lagu socdo. Kuwan dowlad goboleedyadu intaasoo ciidan ay sheeg, ana waxaan is leeyahay isku dubaridna ma rido shaygaan. Asal hogaan mas-uuliyadda dayacaadeeda waxaa iskale dowladda federaalka ah. La xisaabtan la-aanta, ka hadal la-aanta, isdabagal la-aantana mas-uuliyaddeeda iyadaa iskale mas-uulka ah. Annagu kaabayaal baanu noqon karnaa. Bahashaana waxa weeyaan waa la kala xishoonayaa, dowladahana indhaha laguma cadayn karo, internationalkana madaxaan u foorinayna markay nala hadlayaan. Waxaa laga hadlayana waxa hoog iyo hirtaanyo ku dhammaan. Waxba Shabaab in lala dagaalamo go-aan ma aha. Runta markaan kuu sheegay, ma qabo Shabaab in lala dagaalamo go-aankaas ciduu weli ka yaalaba, weli go-aan meeshaas yaallama. Waxaan hadda ku wada jira aan leeyahay 17-ka Ramadaan bay meele weerarayaan, xageen galaa iyo seen isaga celinaya, meel hibley weeraraya, meel hibley weerar omaan weeraraano maa la socdo. Intaasoo AMISOMaa joogta, intaasoo Soomaaliya joogta, Maraykan baa le waxaan idinku caawinaynaa, kan Yurub baa le intaasoo milyan baan ku meel la aado. Maxaa dhufayska nagu kalifaya? Marka taa adeer anu intaan ka ogahay Waxaa weeyaan Shabaab meeshu ugu jilicsanayd bay taagan yihiin, waa very weak, si walbaa looga adkaan karaa, laakiin caalamku heshiis buu ku yahay in lala dagaalamo. Anugu hadda qole heblana odhan maayo, hadday dayacaad mas-uuliyeed ka timaadana Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Ilaahay korkooda ha ka weelo. Iyagaa Soomaalidu iyagay sugaysaa inay barnaamijkan si dhaba uga hadlaan, laakiin bahashu inta ay taagan tahay un inaan dowlad heblana lalama hadli karo, qoladana lalama hadli, qoladana lalama hadli.
Warcad waay. Xagga fikirka markii la fiiriyo, dad badan bay duufsadaan, dhallinyaray qortaan oo ay weli maaragtay isticmaalaan, dad baa wadaada.
Maxaa sababaya? Dhulkay haystaan ilmaha 13 jirkay ururinayaan. War dadkan haddii cid ka soo gaadha la waayo, ma aha duufsi, khasab baa lagu waxaynaya. Kii ka soo carara intay ka dambeeyaada baa dilayaan. Maxaa sababaya? Qofkani khiyaarba ma laha, nolol ma jirto meeshaan. Markaasa waxaa laga hadli karaa in dadka fikir. Anigu waxaan isleeyahay maba jiraanba hadda inta Shabaabka sheeganaysa ninaan maanta isleeyahay diin bay ka tahay oo caqiiduu ku dagaalamayaayo fikir buu dad gaarsiin karaa ma jiro. Nin maanta intuu istaaga masale ka hadli kara dulyadeenkii shalay halkan aan ku aasnay baa ka jira. Waa shaksiyaad hebel iyo hebel la odhan karay. Dadkan dad xoog lagu wato oo lagu irtisaaqo, xoolo lagu urursado wey. Waa fikir aan jirinoo caqiimo ma soo korayo. Dadkan xoogga lagu wato fikir ma aha, waa xoog. Waxaan dadka ilmaha 13 jirkee laleeyahay kaalay sida filimkii loo jilayo ma aha wax fikira maaha. Qanaacada fikirka iyo in laga dhaqa iyo in dadkan koorso tababaro la siiya in maskaxdooda ma gaadhsiisna barnaamijka halkaas. Waxay u baahan yihin dadkan horta culayskooda in laga qaado, dadkan dhalinyarada nolol loo abuuro, isbedel wadanka uu ka yimaado.
Gabagabadii madaxweyne, arrintaas jabhadahan ay Shabaab yani hadda waxay kasoo abuurmeen wadaado siyaabo kala duwan usoo dagaalamay, waddanka meelo kala duwan kasoo dagaalamay oo odayaashoodii aada waqti ka mid ahayd. Aqoontaada iyo waayo aragnimadaada, ma rumaysan tahay taladaasu meel ay ka qalloocatay xagga fikirka in ay jirtay oo raggiinii hore oo adugu aad ka mid ahayd oo maaragtay qaar kaloo badan oo adduunka maanta jooga ama waddanka wax ka xukuma ay ka mid yihiin, meel aad ka qaladeen oo nimankan ay ahayd maalin ay ahayd inaad qabatiin oo aad seegteen inay jirto?
Way jirtay, maalmo badanoo in la qabta ay ahayd baa jirtay. Inxiraafkan manhajka culimaduna way ka hadashay. Inxiraaf diiniyaa soo galay, qaabba wax isu bedeleen, dareen baa jiray, waqtiyo badanoo in wax laga qabto fikirka ay ahayd way jirtay. Laakiin kala qoqobnaanta ninka maanta haddaad Kaambooni ka soo caydhiso, Ceelgaras buu tegayaayo, Ceelgaras buu fikirkii ka helaya meeluu kasii wato. Waxaa caawinaya noocan qabiilka ah iyo qaabka ay mujtamaca u kala dhexgelayaan iyo reer walba iyo qaabku ahaa iyo siduu ah, taasaa abuureysay. Laakiin waxaan is leeyahay maanta dadka ay gacanta ku hayaan cabsi waa ka jirta mooye, shay caqiide iyo fikir anigu shaksiyeed ma rumaysni maanta inay jirto wax caqiide iyo fikir.
Ugu dambeyntii Sheekh Axmed, aad baan kugu mahad celinayaa. Dadku waxay isweydiinayaan Sheekh Axmed Maxamed Islaam hiigsigiisa ugu dambeeyaa xaguu yahay Jubbaland kadib? Hadda Jubbaland baad madaxweyne ka tahay, xageed jeceshaa kadib inaad uga gudubto?
Horeyna fikirkayga waanu sheegay. Asal ahaan anugu ma ihi shaksi inuu siyaasadda ku sii jiro danaynaya. Markaan anu shaksiyan iska hadlay, tanaan joogana inaan taariikh kaga tagaan rabaa. Xamarra uma socdo, madaxweyne Soomaaliyana uma socdo. Waxaan rabaa anoo muwaadin Soomaaliyeeda fikirkayga xortaa inaan sheegi karayo oon ka hadli karo, waxa aan qabo aan xor u sheegi karayo. Haddii damac uu igu jiro maanta oo 2016 iyo ta kale iyo aan damac ka leeyahay, waxaa laga yaabaa 90% damaca aan qabaa inuu ii diidayo fikirkaan qaba inaan xor ka noqdo. Taasaa waxay igu sababaysaa marka inaan barnaamijka siyaasadda aana dooneynin. Inaan waxaan rabaa ganacsigayga inaan ku noqdo, beri baac mushtar ahaado. Ma rabo inaan siyaasad sii quuto, inaan kusii jira ma rabo, inaan waqtigayga siyaasad kusii, lakin waxaan rabaa intaan joogan inaan ka tago magac iyo at least wax taariikhda geli karaya. Talada dambe aan ku yeelan kara haddii Ilahay intaan nafta igu sugan inay noqoto talo aan dadka kula talin kara, waxaan maslaxa warko layga dhegeysan karaye. Nin hadda damaca siyaasadeed iyo kuraas dayda iyo inaan isu qaawiyo iyo 2016-kana ugu horeyse qof aan wataana ma jirto, anna ma socdo. Laakiin waxaa ii muuqanaysa waxaan danta Soomaaliyeed ee xalka u arkay inaan war halkaas asaasay halkaas inaan xor ka ahaadaan doonaya. Aad baad mahadsan.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga gaarka ah ee wakaaladda wararka Soomaaliyeed uu siiyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.